Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, sala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma calamtana wacallimna ma yanfacuna wazidna cilma. Qala alimaam Abu Cabdillah Moxamed bin Ismaaciil ibn Ibrahim Albukhaari raximah llahu tacaala: xadathana Caliyu qala xadathana Sufyaan, Caliy bn Cabdillahi Almadini qala xadathana Sufyaan qala xadathana Sumay mawla Abi Bakr can Abi Saalix Asamaan can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal: kaana nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabiga wuxuu ahaa, yatacawadu kii Ilaahay ka magangalaa, min jahdi albalaa, balaayada mashaqadeeda. Qofka balaayo inay ku dhacdo oo noocu ahaadaba, abaar baa ku dhacday, cudur baa ku dhacay, dhibkii asaga ahaana uu ku reebo mashaqo iyo dhibaato iyo tacab uu ku reebo, min jahdi albalaa. Wa daraki shaqaa, ashaqaau didu sacaada, shaqinimo inay qofka an yudrikani shaqaa, shaqinimo inay ahleeshaa Ilahay ka magangelaynaa, oo qofka uu noqdo qof ayaan daran oo nasiib daran oon sacaadiyo liibaan lahayn, daraki shaqaa. Wa suu'i alqadaa, qada xun baa Ilaahay ka magangalayaa. Yani qadaha xagga Alla ka imaanayo waa un khayr, laakiin qofka uu ku dhacayo iyo qaabka uu ugu dhacay unbaa hadda laga hadlaya, almaqdi baa laga hadlayaa. Wa suu'i alqadaa, qada xun oo qofka dhibaato u keena, in lagu xukumo xukun asaga dhib u geysanaya oo fii nafsihi wa diinihi wa maalihi ila akhirihi. Wa shamaadati alacdaa, iyo acdaada faraxooda yaa Ilahay ka magangalaya, inay ugu farxaan. Shamaadat alacdaa, cadowgaada hadda goormuu farxi? Wuxuu farxaya markuu maqlo muslimiintii dhib baa soo gaaray, muslimiintii way jabeen, muslimiintii waxaa weeyaan waa laga adkaaday. Markuu maqlo cadowgu waa farxaya, ama adiga midka cadowga kuwaa si khaas ah dhibaatadaadu ku farxi, wixii dhib iyo wixii dheef iyo wanaagana wuu ka naxaya, waa xasad baa la yihahdaa. Marka Ilaahay ou cadowgayga wuxuu ku farxaba oo dhibah ay gaadhsiini wey. Qaala Sufyaan wuxuu yidhi: fi lxadiidi waxaa ku sugan halaathun, saddex. Zidtu ana, anigaa waxaan ku ziyaadiyey, waaxidatan, hal. Laa adri, moogi, ayatuhunna, midaasi afaraadeen ku ziyaadiya miday tahay, saasuu leeyahay. Laakiin saddexda ayaga ah waa saddexda hore ee xadiidka ku sugan ee haabitka ah, dariiqan asaga ah: jahdi albalaa, daraki shaqaa, suu'i alqadaa. Midda afaraad ee uu ziyaadiyana waa shamaatat alcadaawa, dariiqa weeyaan. Laakiin iyaduna xadiid kale ku soo aroortay oo riwaayo kale ayay ku soo aroortay nabiga caleyh isalaatu wasalaam, kama fi xadiidi Cabdullaahi bn Camr ibn Caas, inuu dhihi jira: "Allahuma inii acuudu bika min galabati dayn wa galabati alcaduwi wa shamaatat alacdaa." Kaasaa marka xadiis saxiix oo haabit ah nabigeena ka sugnaado, Nasaa-i uu soo saaray, Albanina uu saxiix yeelay fi silsila. Marka shamaalat alacdaa in Ilahay laga magan galo waa haabit, waa sugan tahay, ee xadiidkan un bayna ku sugnayn oo ku jirin, saasuu marka wada. Ayib, xadiidka horena saxiixayn ku sugan yahay. Qala alimaamu albukhaariyu raximah llah: xadathana Cubaydullahi can Israa'iil can Abi Isxaaqin can Camr ibni Maymuun can Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu qaal: kana nabiyu sala allahu alayh waalih wasalam, nabigu wuxuu ahaa, yatacawadu kii Ilaahay ka magangala, min alkhamsi, shan, yani khamsa khisaal, shan shay buu Ilaahay ka magangeli jiray. Waa teedii oo la hormariyey, kadibna tafsiilkii la dib mariyey. Usluubka tacliimka ee nabiguna ka mid aha sala allahu aleyh wasalam inuu cadad sheego, kadib deena macduudkii uu gadaal ka tiriyo, si qofka ugu sahlanaato inuu xifdiyo, ay ugu sahlanaato inuu tirada koobo. Maxaa yeelay min alkhamsi haddaad ogaatay, shantii baad tirsanaysaa: min alkasali waalbukli wa suu'i alkibari wa fitnati sadri wa cadaabi alqabri. Shantaa weeyaan. Min alkasal, kasalka shalaan soo marayoo waa futuur iyo wahsi qofka uu ka wahsado shayga qabashadiisa maca qudratihi, isagoo karo awood u leh inuu qabto ayuu ka wahsanaya. Bukhligana waxaa weeye dee bakhaylnimada, qofka inuu bakhayl noqdo oo wixii uu bixin lahaa ee zakadaha iyo wixii sadaqa ahaa iyo wixii silaturaxim ahaa iyo amru bimacruuf iyo nahyi can munkar iyo khayrkii uu sheegi lahaa, waxaasoo dhan inuu ka bakhaylo, waa Ilahi laga magan gala subxaana wa tacaala. Wa suua alkibar, duqnimo xun, qofku inuu duqoobo, ardalcumur uu gaaro, da uu noqdo, bixayth markaa wax dhibaato ah mooyeene wax dheefan uuna ka helin oo dhibaato una kasoo gaarayso, inuu markaa caqligiisi tago, in maarata isku dardarmado, inuu waxba kala fahmi waayo, waxaasoo dhan ba suu alkibar wey. Xadiid kalea nabiga alayh salaatu wasalaam uu ku ishaaray oo yihi: "Waan uradda ilaa ardali lcumur", Ilah waxaan kaa magangala in lii celiyo cumriga kiisa daliilka ah ee aan qofka macnaha ugu fadhiyin nolosha uu nool yahay adduunyada. Caqligiisi baa tegey, mukalafa ma aha, wax macaan adduuna uu dareemayana ma jirto.
Dadkiina culays buu ku noqday. Kaasa suu alkibar la yidhahdaa. Inuu markuu duqoobo, dabeecadiisa isbedesho, dhibaato dadka u geysto, afkiisii iyo hadalkiisii iyo qayladiisa laga seexan waayo, ayaduna suu alkibar wey. Wa fitnati sadri, iyo xabadka fitanta ku dhacda, fitnatu sadri. Waxaa ka mid ah ashak, inuu qofka shakiyo tawxiidkii iyo iimaankii iyo Ilaahay subxana wa tacala uu ka shakiyo, walciyaadu billah, amraadda qalbiga gashay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah fitnatu sadri alwaswasa, waswaas inuu qofka ku dhaco oo arrimihiisa o dhan ba waswaas iyo salaad haday noqoto, haddii cibaado noqoto, haddii wax qabad noqoto, wax walba waswaas ka galo, fitnatu sadri bay soo gelaysaa. Wa cadaab alqabri, qabriga cadaabkiisa. Cadaabu lqabri asaguna su-aasha malakeynka ay su-aali doonaan, man rabuka, wamaa diinuka, waman nabiyuka, inuu fitno kala kulmo oo hahaah iyo garawaa iyo jawaab tiyo saxa uu ku dhaqaaq ku hadli waayo, fitnatu lqabri bay ka mid tahay. Cadaabka gelaya cadaabulqabrigi ba ayadana ka mid tahayoo markii dee su-aasha uu qofka ka jawaabi waayo, cadaabka ku bilaabanaya, walciyaadu billah. Intaasba marka waa xadiis shan weeyaan. Xadiidku waa daciif. Sheekh Alalbani raximah llahu tacaala mara wuxuu leeyahay saxiixu ligayrihi. Axmed iyo Abu Daawud iyo Nasaa-i, Ibn Maajahna waa soo saareen. Marka markii u dambeysay Albani waa wuxuu leeyahay waa saxiixu ligayrihi. Marka hore wuxuu ku tilmaamay daciif inuu yahay, laakiin shantuba iyagoo axaadiis kale oo saxiixa ku sugan ayay jireen. Hadday noqoto kasalka waan soo maray, bukliga waa haabit, waa sugan yahay, waana imaan doontaa albukli waljubnu, nabiga ka magangelayo. Suwal kibir waa an urada ilaa ardi cumarkii weeyaan. Fitna sadri iyadana waa haabit, cadaab alqabri waa sugan tahay. Cumuuman marka way sugan yihiin, laakiin dariiqan asaga ah ayuu Albani raximah llah isku qabtay, mara uu yihi daciif, mara uu yihi saxiixu ligayrihi. Duruqdiisa iyo marka la isku aruuriyana halkaasuu gaaray. Axaadiistan xadiidkana kutub badan baa soo saartay oo uu ka mid yahay Musnad Axmed iyo Abu Daawud sunankiisa iyo Nasaa-i sunankiisa, Ibn Maaja sunan oo dhan baa soo saartay. Qaala alimaamu lbukhaariyu raximah llahu tacaala: xadathana Musadad ibnu Musarhad qaala xadathana Muctamir ibnu Sulayman ibnu Darkhan Ataymi qaala samictu abi Sulayman qaala wuxuu yihi: samictu Anas bn Malik baan maqlo yaquulu leh: kana nabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabiga wuxuu aha yaquulu ki yidhaahda: allahuma inii acuudu bika, ilah waxaan kaa magangelayaa, min alcajzi walkasal. Alcajzu walkasal, labadaasi tilmaan Ilaahay laga magangalaya xunxunkaa, labada waxay ka midaysan yihiin mid walbaba waxa wey tarkul camal, wixii in la qabta la rabay oo laga tegay bay ka midaysan yihiin. Laakiin maxay ku kala tagsan yihiin? Cajiska waxaa weeyaan cadam alqudra meesha ku jirta. Wixii inuu sameeyo waa damcay, waa isku dayay, laakiin waa kari waayey, waa cajis. Wax khayrka ay qabanayaan oy tayo kuleeyihiin oo la imaanayaan oo injaazinayaan oo horumar iyo wanaaga oo adiga aadad qabanba karinba. Wax dacfi baa kugu jira, tabardara kugu jirta, aqoon la'aan baa kugu jirta, fahan la'aan baa kugu jirta, xifdi la'aan baa kugu jirta. Cajzi baa la yihahdaa. Waa isku dayaysaa laakiin maba kari kartid. Kasalku waxa weeyaan asagu wixii waad kartaa, awood baad u leedahay, laakiin qofkan asagaa naftiisa dayacay oo la imaadkii ula imaan lahaabuu ka cajizay, oo naftiisa raaxadeedii iyo wahsigeedii iyo waxyaalo maalaayacni aho macno lahayn oo ku mashquulay iyo waxaasuu kaga haray, isagoo la imaan karo oo dadka raaci kara. Labadaba marka nabiga alayh isalaatu wasalam ilahi uu ka magan galayoo: allahuma inii acuudu bika min alcajzi, karad la'aan, iyo walkasli, wahsi anoo kari kara aan ka wahsada shaygii, waljubni walharami. Jubnigu waa fulaynimada oo qofka uu fuliyoobo cadowgiisa inuu iska celiyo, xaqa inuu caddeeyo, sheego macruufkii, munkarkii iyo kacadayntii shareecada, waxaas oo dhan ba fulaynimada soo gelaysa. Waxaa soo gelaysa fulaynimada iyaduna inuu ka fuliyoobo xoolaha bixintooda iyo sadaqada bixintooda, oo xoolihiisa inuu ku dhiirrado oo uu bixiyo oo zakadii iyo waajibaadkii saaraa u bixiyo ayuu naftiisa ka adkaan karin. Walharami, duqnimo. Haramka haddaan soo marinay, suwal kibar, waa duqnimada cantatabka ah ee ardalcumurka ah Ilaahay laga magangalo wey. Wa acuudu bika, waxaan kaa magangalaya Allow, min fitnati almaxyaa, nolosha fitanteeda intaan noolahay inay fitna isoo gaadho, fii diini, diinta qofka inuu ka fidnoobo, dhibaato isoo gaadho, macaasidii iyo muxuu ahaa fisqigii iyo munkaraadkii iyo xumaantii qofka uu ku dhaco intuu nool yahay adduunyada, oo uu wanaag iyo khayr xaggiisba unan soo aadin oo xumaanta uu ku fidnoobo. Dad baa dee waxay ku fidnoobayaan xagga maalka, dad baa waxay ku fidnoobayaan xagga farjiga iyo zinada iyo xumaanta, dad baa xagga carabka ku fidnoobaya, aafaat lisaan xagga carabka laga haystaa. Qof walbaba dhinac buu ku xun yahay. Marka fitnat lmaxyaa walmamaati iyo geerida fitanteeda ayaa Ilahu kaa magangelaya, oo haddii sakaraadkii iyo tawxiidkii la qabsan lahaa ay noqoto suul khaatima, qofka u dhinto, su-aashii malakeynkii wixii ka dambeysay. Wa acuudu bika, ilah waxaan kaa magangelaya, min cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisa. Qabri cadaabki cadaab buu leeyahay, waana masalo thaabit oo ahlu sunnuhu ay isku raacsan yihiin, oo Qur-aanka iyo sunnada intaba iyo ijmac ahlilcilmi ay isku raacsan yihiin. Lagu caddeeyey Qur-aanka xataa waa laga fahmay. Xadiis saxiixa weeye, xadiidka thaabita oo sugan weeye. Nacam, fi saxiix Muslimna waa ku sugan yahay cadaab alqabri fi lqur'aan.
Aayadda lagu ishaaray yaa ishaari kara, sheegi kara? Fi suurat Ancaam yaheed ya kaafira ay balakri. Aala fircauna ashad alcadaab. Axsant, taa waa cadaab qabri weye. Adkhilu aala fircauna ashad alcadaab. Nacam, ayb, taa way ku bacdahay. Ayb, qaala almusanifu raximah llahu tacaala: xadathana almakiyu ibn Ibrahim qala xadathana Cabdullahi bnu Saciid bn Abi Hind can Camr bn Abi Camr can Anas bn Maliki radi allahu canhu qaal: samictu nabiya, nabiga alayh salaam baan maqlo, yaquulu leh: Allahuma inii acuudu bika, ilah waxaan kaa magangelayaa, min alhami walxazani iyo walxusni, labada waa la xarkeeyay, walcajzi walkasali waljubni walbukli, nacam, wadalaci dayni wagalabat الrijaal. Allahuma ini acuudu bika, waxaan kaa magan min alhami walxasan. Waxaa jirta alhamu walgamu walxusnu, saddexdaasaa jira, waana amraad iyo waa xanuun, alamun fi lqalbi wey saddexduba, alamun fi lqalbi, waa xanuun qalbiga ku dhacaayo, qofka uu xanuunsanayo, qalbiga uu ka xanuunsanayo saddexduba. Laakiin maxay ku kala duwan yihiin? Waxay ku kala duwan yihiin ficilka marka laga hadlayo meeqaa loo qaban jiray? Ya maadin, mudaaric wa amar soomeen sidii un ka fahan. Wax tagay oo qofka uu soo dhaafay marka uu xanuun ku hayo waxaa la dhahaa xusni, xusni baa la dhihi. Wax markaa soo socda oo aan weli uu imaanin hadduu ka walbahaarsan yahayna hami baa la yidhaahdaa. Wax soo socda wey yuu ka murgaayaa oo xaalad iyo culeys soo socda ka murgaayaa. Wax markaa haysta hadduu yahay xanuunkiisuna hami wey, waa hami. Maxaa nidhi? Wixii tagay waxaa la dhihi wax tagay oo deena guhaad kugu hayo oo xanuun kugu hayo oo markaad xasuusataba aad la qaraacmiyo arrintaa iyada ah waxaa la dhahaa xusni baa la yihahdaa. Wax soo socda oo weli aan ku imaanin laakiin saansaankiisii iyo calaamadiisii iyo raadkiisii iyo wixiisi aad ka walbahaaraysana maxaa lagu magacaabi? Hami baa la dhihi. War hadda waxaad la jiifi laadahay oo kugu daboolan oo kugu fadhiyana maxaa la dhahaa? Hami. Hadduu ku daboolay oo ku haystaaba hami baa la yihahdaa. Intaba marka Ilahi subxaana wa tacala laga magan galaa. Walcajzi walkasal, cajziga kasalkuna ayaguna waa laba shay oo isku eg, ayaguna waxay ka midaysan yihiin labadaba waxaa weeyaan tarkul camal, shaqadii la qaban lahaa muhimkeed waqtigeedi la joogay inaad qaban weydo. Cajziga laakiin muxuu gaar u yahay? Maca cadami alqudra, awoodba uma lihidba, maba kari kartid. Kasalkuna maca alqudra waad kari kartaa, laakiin wahsi baa kugu dhacay. Aljubnu walbuklu, aljubnu walbuklu labaduba iyaguna waxay ka midaysan yihiin tark alixsaan ila alkhalqi, tarku alixsaan ila alkhalqi, inaad khalqiga ixsaan u samaysaad ka tagtay. Labaduba saasay ka midaysan yihiin, tarku lixsaani ila alkhalqi. Oo jubnigu waxaa weeyaan tarku lixsaan ila alkhalqi bibadanika, inaad badankaada ummadda ku anfacdo oo xooggaada ku anfacdo, oo hadday jihaad noqoto iyo hadduu maaratay amar macruuf noqdo iyo hadduu sheegid noqoto, inaad jirhkaada iyo badankaada ku anfacdo yaa ka tagtay. Bukligana maxaad ka tagtay? Tarku lixsaan ila alkhalqi bimaalika, dadka inaad ixsaan iyo wanaag u samayso, maalkaadana ixsaan ugu samayso yaad ka tagtay. Labadaasna waxay ka midaysan yihiin, mid walba waa tarku lixsaan ila alkhalqi oo loo ixsaan falo. Marka midna waa xagga xooggaadi baad dadka ka hakratay, midna xoolahaadi baad ka hakratay wey. Wa dalaci dayni, dayntii oo iga badata. Dalcu dayn waxaa weye hiqalahu wa shidatahu, daynta culayskeeda cuslayso. Dayntu waa culays, waa xuquuq, waa wax maaragtay aad iyo aad u culus. Wa ghalabat arijaal, iyo ragga iga qaalib noqdo, yani u sallidmoon laga adkaanay oo mar walbaba maaragta imaagaya oo dhibaato ii geysanaya oo iga xoog badanaya oo iga adkaanaya. Ghalabat arijaal, hadday dood noqoto iyo hadday dagaal noqoto iyo hadday maaratay wax kastaba waa uu laga adkaani. Taasna Ilahay baa laga magan gala subxana wa tacaala, ghalabat arijaal. Duca waxaa weeyaan marka jaamica ah oo min jawaamici kelimi nabiyi sala allahu aleyh wasalam ah, oo ay tahay dadka muslimiinta inay bartaan oo ku ducaystaan. Allahuma ini acuudu bika min alhami walxasan walcajzi walkasal waljubni walbukl wadalaci dayni wagalabat arijaal. Laba laba iskugu xidhan tahay hadda kuwan, laba laba iskugu xidhan tahay. Alhamu iyo waxaa isku xidhan alxasan, alcajzi iyo maxaa isku xidhan alkasal, aljubni iyo maxaa isku xidhan albukl, dalaci dayn iyo galabat arijaal. Ayaguna de haddii deymaha dadka aad ku dhegto aad bixin weydo, waa laga qaalib noqon, waa lagu qaban sooma, waa lagu qaban oo laga adkaanaya oo lagu salladmi.
Ina lisaaxibi alxaqi maqaalan buu nabiga alayh salaam leeyahay. Qof hadduu maal iyo xoolo kugu leeyahay, de waa ku canaanan oo waa ku qabsan oo meel walba kugu dhegi oo waa kuha sheegan karaa, waxba ha caroonin. Qala xadathana Cabdullahi bn Cabdilwahaab qala xadathana Khalid bn Xarithin qala xadathana Cabdiraxman Almascuudi can Calqama bni Marthadin can Abi Rabiicin qaala wuxuu yidhi, Abirabiicaasi saduuq wey, qaala wuxuu yidhi xadathana can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal kaana min ducaai nabiy, nabiga ducadiisi waxaa ka mid ah sala allahu aleyh wasalam inuu dhaho: Allahuma kfir lii, ilahu ii dhaaf, maa qadamtu waxaan hormarsaday oo dembi ah, wamaa akhartu wixii aan dib marsaday, yani ma facaltu min adunuub fi qadiimi zamaan wama facaltu min adunuub fi awaakhir zamaan. Yani waagii hore dhalinyarada ahayd bardoodinkii aad samayn jirtay iyo haddood odayba tahadu weynaatay, xumaanta aad la imaatay ee maalmihii iyo bilo iyo sanad ka hor aad ku dhacday, intaasa waxay soo gelayaan maa qadamtu wamaa akhartu ay soo geli. Wixii hore hadda ka hor aan ku dhacay dhallinyaronimadaydii, wamaa akhartu iyo waxaan sameeyey intaa nin weynba noqday, wamaa asrartu wixii aan siraystay oon hoos u iri oo dadka aynan igu arkin. Sarartu yani marka xagga dadka laga hadlayo wey, wa ilaa Ilahi subxana wa tacala laa takfaa minhu khaafiya. Ilahi subxaana wa tacala asiru cindahu calaaniya. Wixii sir ah oo adiga aad sir ku oo dadka aad ka qarinayso, ilahay agtiisa calaaniya waa ka muuqataa, waa mushaahad, waa wax la arkaayo wey. Ee waxaa weye ma asrartu waxaan dadka ka siraysto oo dadku ay arkeynin oo aan sameeyo dembi ah, iyo wamaa aclantu wixii aan muujistay oo dadku ay u arkeen, iyo wamaa anta wixii adigu aad aclamu iga taqaana bihi mini, ilah waxaad iga og tahay oo anigaba intaan sameeyey aan iskaba iloobay, adigaa iga garanay subxana wa tacaala. Axsaahu allahu wanasuuh, wax ilaahay uu koobay oo ilaahay uu og yahay oo innaga aan halmaanay oona garanaynin oo dembi iyo xumaan iyo macaasiha badan yaa badan. Wixii aan la imaanay waan iska iloobaynaaba, laakiin ilahi subxaana wa tacala fi kitaabin cinda rabbi, kitaab buu ku sugan yahay, ilahay unan ka dhumaynin ouna halmaamaynin subxana wa tacaala. Inaka adigu anta adigu almuqadim baa tahay walmu'akhir baa tahay, sifataani lilahi subxaana wa tacaala, laba sifo ilahay leeyahay wey oo lagu tawasulayo, waa tawasul. Anta almuqadim baa tahay wa anta almu'akhir baa tahay. Marka almuqadim walmu'akhir hadda munaasabada ay la leedahay ducada waxaa weeye, ilaahw dembiga dhaafidiisu waa taqdiim, qofka in ilahay kor u qaaday oo horreysiiyey oo dembigiisi dhaafay. In dembiga lagu dhaafi waayena waa taakhiir weeyaan. Marka labada wasfi saas uu soo qaatay. Anta adigu almuqadimu baa tahay liman tashaa, qofkaad doonto ayaad hore maraysaa oo darajadiisa kor u qaadaa oo ciziya sharaf siisaa. Wa anta almu'akhiru, qofkaad doontana adaa dib u dhiga oo camalkiisii intaa la aqbali waayo, dembigiisa la dhaafi waayo, ayuu mutaakhir dib jira ku dhaqonaya oo naar iyo xumaan ku dhacaya. Laa ilaaha ilaa anta, macbuud xaq lagu caabudana ma jirto ilaa anta adiga mooyeene. Tawxiidkii buu ku khatimay nabi sala allahu aleyh wasalam. Maxaa yeelay tawxiidku waa waxa ugu fadli badan ee aad ilaahay lagu baryo ee ilahay loogu tawasula subxaanahu wa tacaala. Afdal ducaa ducaa Carafa, wa afdal ma qultu laa ilaha illa allah. Waa la isku xiray ducadii iyo muxuu ahaa tawxiidkii. Laa ilaha ilaa ant, xadiis saxiixa weeyaan, saxiixu ligayrihi. Nacam, ninka Abu Rabic saduuqa ku jira, laakiin duruq kale ayuu leeyahay xadiidku oo Axmed bin Xambal iyo duruq kale ayaa jiray Axmed soo saaray. Nacam, xadiis Abu Musa Alashcari oo soo socday iyo xadiis Ibn Cabaas oo cinda Albukhaari ku sugan iyo xadiis badan baa xoojinaysa xadiidkan. Nacam,
Saxiix Albukhaari
nacam,
jaamic sidaas
ya sheekh
Saxiix Albukhaari ku qoray
muxuu leeyahay?
Saxiix Albukhaari taariikh ku qoray.
Waa lafdigan ma aha dee, waa lafdiga kale ishaarayna ee min xadiid Ibn Cabaas. Kan waa xadiis Abi Hureyre, moog tahay, min xadiid Ibn Cabaas Bukhaari ku sugan yahay. Nacam, marka waa macnihii buu kasoo iska qaat soo qaatay. Qala xadathana Camr bnu Marzuqin qala akhbarana Shucb bnu Xajaaj can Abi Isxaaqin can Abi Laxwas Salam can Cabdillahi bn Mascuudin radi allahu canhu qaal kaana nabiyu sala allahu aleyh wasalam, nabigu wuxuu ahaa yadcuu kii ducaysto oo dhahaa: Allahuma ini asaluka alhudaa walcafaafa walghina, ayuu dhihi jiray. Allahuma allah ini asaluka alhudaa walcafaafa walghina. Qaala asxaabuna waxay dhaheen can Camr waxay ka wariyeen watuqa, watuqa. Marka alimaam Bukhari wey qaala asxaabuna waxaa leh. Marka riwaayadaas way jirtaayo watuqa. Marka waxay noqon afar bay noqon. Allahuma ini asaluka alhudaa, hanuun baan ku weydiisanaya. Alhidaaya, hidaayada labadeedii nooc baa soo gelaya. Labadeeda noocna waxaa lagu soo xumbaaraa oo lagu aruuriyaa alcilmu naafic. Qofka cilmi naafic inuu ilaahay siiyo. Cilmi naafic qofku hadduu helo, muxuu helay? Wuxuu helay alhidaaya binoociha, binoociha, labadeedii noocba. Hidaayada maxay noocyaheeda? Hidaayatu dilaala iyo hidaayatu altawfiiq waay. In ilaahay uu ku tuso horta wixii hanuun iyo xaq iyo wanaag aad ku ogaan lahayd oo cilmi ah inu ilahay ku baro, waa hidaayatu dilaala waay. Inuu ilahay haddana camal falkeedii ku waafajiyo, hidayatu tawfiiq way. Labada la isku daro maxaa la dhahaa? Alcilmu naafic baa la dhahaa. Labaduba yaa waayey? Yahuud iyo Nasaara.
Yahuud iyo nasaara waaye. Yahuud iyo nasaara maxay weysay? Hidaayatu dalaala weyse, hidaayatu dalaala ayay weysay oo wala daaliin baa la dhahayo, waxba ayagoon garanayn ruhbaaniyatu tadacuuha iyo ilahay ku caabudaan oo cilmi maba lahaba. Yahuudna maxaa ku dhacay? Maxay waayeen? Hidaayatu dilaala. Cilmi bay leeyihiin oo towraad baa lagu soo dejiyo, fiiha tibyaanu kuli shay, wax walbaba lagu caddeeyey, tibyaanu kuli shay, wax walba lagu caddeeyey. Laakiin maxaa ka maqan? Tawfiiqdii baa ka maqan. Marka cabadullaha, ilahay bay ku caabudeen, yani tarakuu cibaadat allahi subxana wa tacala can cilmin. Cibaadadii ilahay bay waxay ka tageen aqoon ayagoo ula oo garanaya ayay ka tageen, oy qarinayaan wax alla waxay garanayeen oo Nabi Maxamed ka mid yahay, aladiina aataynaahum alkitaaba yacrifuuna kama yacrifuuna abna'ahum, ayagoo garanaya haddana qariyeen. Marka cilmigii iyo shareecadii yuxarifuuna alkalima can mawaadicih. Marka waxay leeyihiin waxaan diinta ilahay ka mid ahayn, waxay leeyihiin hada min cindi illah wama huwa min cindi illah, waxaan ilahay diintiisa ka mid ahayn may soo geliyeen. Marka labadoodaasi waxay ku dhumeen labadii hidaaya, labadiba way waayeen oo cilmigina way waayeen daaliinta, kuwana cilmi way haysteen waxay waayeen tawfiiqdii bay waayeen, hidaayatu dilaala. Labadaba qofkii la siiyana cilmi naafica la siiyey, waa kuwii ilahay u nicmeeyey, alladii ancamta calayhim, kuwa ilahay yiri wey, kuwa ilahay u nicmeeyey wey, siraad aladiina ancamta calayhim, kuwa ilahay u nicmeeyey oo ah min annabiyiina wasidiiqiina washuhadaa wasaalixiin waxasuna ulaika rafiiqa. Kuwa in lagu rafiiqo la raaco wadadoodina waxaa weye tacalamu alcilmi annaafic walcamalu bihi wey, in cilmiga la barto oo lagu camal falo iyo hidaayada lagu helaa. Marka nabiga alayh salam uu ilahay ka weydiisanaya, allahuma ini asaluka alhudaa, ilahu hanuun baan ku weydiisanaya, walcafaafa, cifa iyo dhowrsanaasho, cifatu nafsi, oo qofka uu ka tanazuc amaa laa yubaax walkafu canhu, qofka inuu ka dhowrsado o iska ilaaliyo waxaan banaanayn oo idil, carabkiisa iyo farjigiisa labadaasa ugu sii weyn, oo nabiga alayh salaam uu yiri yaa xifdinaya maa bayna lixyeyhi, gabadiisa lafgar waxa udhexaysa carabka, wamaa bayna fakideyhi, labada bowda waxa udhexeeya farjiga, ninkii xifdiya adman lahu ljana, janaan u damaana qaadi ayuu nabiga alayh salaatu wasalaam. Dhinaca salbiga markii laga hadlayay, waciidka laga hadlayeyna, nabiga alayh salaam wuxuu yidhi dadka waxa ugu badan cadaab ay ku galaan muxuu ahaa? Alfamu walfarju wey, alfamu walfarju, afka iyo farjiga. Marka walcafaaf, cifo iyo dhowrsanaasho ilahay ku weydiisanaya, walghinaa baan ilahay ku weydiisanaya, ghina nafsi, waxa ilahay ku siiyey inaad ku qanacdo, ku raadli noqoto, alxamdulilah tiraahdo, ziyaado ilahay ka barido, taas weeyaan waxba aadan wax kaa maqan aadan maarata raadinin oo indhaha u taagin oodan iloobinba wuxu ilahay kuu galay. Cifatu nafs, ghina nafsi wey. Wa qaala asxaabuna an camr watuqa, iyo alla ka cabsi. Taqwada waxay soo wada gelaysaa arrimahaas o dhan ba soo wada geli, alhudaa walcafaaf walghina, intaba taqwadu waa ismiga jaamaca wey. Imtithaal awaamir illahi waijtinaabi nawaahihi, amarka ilahay oo la qaato iyo xumaantoo laga tago ayaa taqwo la yidhahda iyo dhowrsanaasho. Xadiid saxiixa weeyaan, Muslim baa fi saxiixihi ku soo saaray. Xadathana Bayaan qaal xadathana Yaziid qaal xadathana Aljurayriyu can Humamata bn Xasnin qaala samictu shaykhan baan maqlay oday yunaadii dhawaaqaya be calaa sawtihi, sawtkiisa oo u koreeyu kor u qaylaya, wuxuu leeyahy allahuma inii acuudu bika min ashari laa yakhlituhu shayun, saasuu leeyahy. Allahuma inii acuudu bika, ilah waxaan kaa magangalaya, min ashari, shar baan kaa magangalaya oo laa yakhlutuhu shayun, wax dheehiba unasi jirinba, shar maxdi ah, salbi maxdi ah, shar aan khayrba lahayn oo un mutaxan qofku inuu la socdo. Leanna qofku hadduu shar ku dhaco haddana khayr la imaado oo khayr wuxuu la imaanaya khayrna iskaga dhex jirto, wuxuu dhaamaa ka shar mooyaane aan khayrba la imaanaynin buu dhaamaa. Laa yakhliduhu shay, wax dheehi u jir. Qultu waxaani man hada sheekh, waayo sheekhan dhawaaqaya? Qiila Abu Darda, Abu Darda wey, min afqahi saxaaba, min fuqahaai saxaaba ayuu ka mid ahaa, radia allahu canhu ardaa, wa min cubaadihim, kuwa cibaadada badanna wuu ka mid ahayo. Laakiin Salmaan Al-Faarisi walaalkii oo soo booqday, salaadiisii iyo soonkiisii iyo cibaadadiisii uu marka kala hadlayey. Xadiis saxiixa weeyaan oo Ibn Abi Shayba dariiq kale ku soo saaray. Qala xadathana Cabdullahi bnu Muxamedi qala xadathana Abu Caamir Alcaqadi qala xadathana Israa'iil can Majza can Cabdillahi bn Abi Awfa ana nabiya sala allahu aleyh wasalam kaana yaquul, wuxuu dhihi jiray allahuma tahirnii, ilaahu itahir bithalji, baraf iyo walbaradi, biyo qabow, walmaa baarid, baradka waa yaxniga la dhahaa, walmaa baaridi, biyo qabow. Macnaha waxaa loola jeedaa dembigii iyo waxaa la isku shabahayaa wasakhdii maxsuuskeed ee xisigeed. Wasakdan xisigehe la arkaayo, maradaa wax kaa gaadhay, jirkaa wax kaa gaadhay, wasaq baa kugu taala, nijaas baa kugu taala ku martay, maxaad u baahan tahay? Biyo inaad ku dhaqdo ood ku nadiifiso ayaa u baahan tahay. Dayib, marka biyaha wasakda lagu dhaqaayo, midda biyaha qabow iyo biyaha kulul bay culamada qaar waxay dhaheen biyaha kulul baa kaga haboon in wax ay zuuliyaan. Maxaa marka biyo qabow kuwan loo yiro lagu shabahay? Waxay leeyihiin dembiga qofka markuu ku dhacayo iyo macaasidu waxay wadataa xaraara, kuleel oo ka bilaabanaysa murugta qofka uu murgaayo markay xumaan ku dhacdo, xumaantaas uu ku dhacay darteed Iyo waxa qofka uu gaadhsiinayo oo naar iyo cadaab ah ee dembiga iyo macaasida ka dhalanaya. Marka naarta ayada ahee mudmarka ahee meesha ku jirta ee sababta dembiga qofka uu la imaaday ah, asalka dab waxaa lagu damiyaa biyo. Biyaha markaas xaraaradaasna waxaa qaboojin karaa inay qabow yihiin biyaha iyo inay kulul yihiin. Biyaha qabowga xaraarada iyo kuleelka yaa kaga haboon biyaha kulul. Halkaasuu qaarkood ay ku luqluuqeen. Allahuma tahirnii bithalji walbardi walmaai lbaaridi, kamaa sida yudaharu thawbu danasu, sida loo dahiro athawbu marada, thawbkii addanasu ee danisu wasakdahaa, min alwasakhi si looga dahiro. Kamaa yudaharu thawbu min addanas, riwaayo kale tan laakiin maanta sifay noqotay. Kamaa yudaharu thawbu adanisu, marada wasakdaa sida looga dahiro min alwasakhi. Marka wasakhdii ku taalay, danas iyo wasak iyo daran, saddexda waa isku macno. Addaran wadanis walwasakh isku macno wey. Wasakda si looga dahiro maradoo kale ilahu nooga dahir. Yani mubaalaqada iyo cinaayada iyo ihtimaamka la siinayo marada in wasakda laga zuuliyo oon laga hadhaynin intay marada biyaha lagu shubay ay mutaqayir yihiin oo biyuhu ay doorsoon yihiin, maradaa wasakina ku jirtaa yaa la ogaani, waana daba socon ilaha biyaha ay caddaadaan. Sidaasoo kale ilahu cinaayo noo siiyo, dembigaana waxba ha ka tegin oo naga baabi'i wey. Uma yaquulu, wuxuu dhihi jiray: Allahuma rabbana laka alxamdu. Waa markii dee samica allahu liman xamida la yidhaahdo rukuucda laga kaco ayay iska leedahay. Allahuma allow rabbanaa rabbigaanow, laka adigunbaa iskale alxamdu xamdi, mila samaai cirka muggeed, wa mila alardi dhulka muggiis, wa mila maa shi'ta intaad doonto muggiis oo min shayin shay bacdahu bacda asamai walardi, samada iyo ardada kadib wax allaala waxay adigaa doonto muggood oo xamdi ah ayaad ilaah xamdisan tahay oo mahadsan tahay. Haddii jus jirm loo yeeli lahaa oo mujasam laga dhigi lahaa xamdiga iyo maaratay mahadnaqaan kugu mahadinayno, wax samada iyo ardada iyo wax walbaba buuxiya ayaa ilah xamdisan tahay wey. Marka waxaa la dhahaa adducaa almudacaf, alxamdu almudacaf weeyaanoo xamdiga oo la laalaabay. Waxaan arki doonaa xamdan kathiira maan arki doonaa alxamdu lilah inaad tiraahdo iyo inaad tirahdo mil asamaawaati wa mil alard iyo alxamdu lilah xamdan kathiiran, kaasaa ka sii ajir badan oo ka sii fadli badan. Maxaa yeelay tadciif baad ku samaysay iyo laalaab. Xadiidku saxiix weeyaan. Qala xadathana Camr bn Marzuqin qala akhbarana Shucba bn Xajaajin qaal xadathana Thaabit bn Aslam can Anas bn Maliki ana nabiya sala allahu aleyh wasalam kaana yukthiru, wuxuu badin jiray, an yadcuwa bihada ducaa, ducada inuu ku ducaysto: Allahuma aatina, ilaahu nasii, fi dunya xasanatan nasii, wa fi laakhirati aakhirana xasanatan xasana nasii, waqinaa cadaab annaar, naarta cadaabkeeda ilahu naga badbaadi, adugun baa awooddaa iskale oo naarta naga badbaadin kare. Qaala Shucba wuxuu yihi: fadakartuhu liqataada, Qataada bnu Dicaamaan u sheegay oo asagona Thaabit ka wariyey. Faqaala wuxuu kaana Anas Qataada Anas ka wariyey, kaana Anas yadcuu bihi, waa ku ducaysan jiray, walam yarfachu, muuna koryeelise. Anas bin Malik radi allahu canhu muuna koryeelin. Isagoo marfuucan waa jira oo xadiidku maarata saxiixa oo thaabit oo marfuuc ila nabiy sala allah alay wasalam, riwaayata Thaabit can Anas ah, oo markuu Anas ducaysanayo ducadan ku ducaysan jiray, wax kale hadduu nabiguna u koryeeli jiray. Marka isagoo marfuuca waana inoo imaan doontaa xadiidka dariiq kale oo nabiga loo koryeelay alayhi salam ducada rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana inuu ku ducaysan jiray, oo nabiga alayh salam ducadiisa ugu badan ay ahayd. Qala xadathana Musa qala xadathana Xamaad yacni ibnu Salamata can Isxaaq bn Cabdillahi bn Abi Talxa can Saciid bn Yasaarin can Abi Hurayra kaana, wuxuu aha Abi Hurayra radi allahu canhu, kaana qaala wuxuu yihi: kaana nabiyu sala allah aleyh wasalam yaquul, nabigu wuxuu dhihi jiray: Allahuma allow inii acuudu bika, ilah waxaan kaa magangelaya, min alfaqri baan kaa magangelaya, faqiirnimo, waalqila baan kaa magangelaya. Qiladaasi faqriga way ka caamsan tahay, wax yaraan, cilmi yaraan, awlaad yaraan, xoolo yaraan, xikmad yaraan, walqila, ilahu yaraan baan kaa magangelaya. Yani waxaa dhamaystiran ee badan baa ilahay laga baryaa subxaanahu wa tacaala. Ayib, wadhillati baan kaa magangelayaa, dullow, qofka uu dulloobo oo ihaano iyo madalo ay ku dhacdo, kaan yaqaca fi lmacaasi, inuu qofka macsiyo ku dhaco oo dembi ku dhaco, waa dhilla, dhilla wey, ihaano wey. Qofka markuu casiiska yahay oo markuu daacada ku jiro oo alla taqwadiisa ku jiro oo xumaanta iska ilaalinaya, casiiz wey. Laakiin markuu dembi iyo macsiyo ku dhaco, markaaba dulli baa fuulaya, ihaana fuulaysa, karaamada ka tegaysa. Waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim, ihaana ku dhacaysa, karaama markuu ka tegi. Wa acuudu bika, ilah waxaan kaa magangelayaa, an adlima, inaan dadka dulmiyo, aw udlama, ama lay dulmiyo, oo inaad dadka dulmiso, dhaalim qofka uu noqdana de waxa weeyaan dhulumaatu yowma alqiyaama, maalinta qiyaama mugdi bay ku noqonaysaa dulmiga, suu nabiga sheegay alayh salaatu wasalaam. Gardaradu qabriga mugdi iyo qofka ku noqoni oo qiyaamaha mugdi ku noqoni. Ducada qofkaas aad dulmisayna waa ku habaari karaa, waa kugu dhici kartaa. Ilaahayna wuxuu xarimay baa qofka uu ku dhacay. In Allaha xarama dhulm, inii xaramtu dulma calaa nafsi wajacaltu baynakum muxaraman falaa tadaalamu. Aw udlama, in lay dulmiyo, in lagu dulmiyo iyaduna xanuunkeeday leedahay, oo qofka xanuun la mariyo oo walbahaar la mariyo oo dhibaato loo geysto maalkiisa oo naftiisa loo geysto oo cirdigiisa loo geysto, intaba iyaduna dhibaato iyo xanuun wey.
Waa ducadii nabiga markuu guriga ka baxayo uuna amray waana baray sala allahu aleyh wasalam in lagu ducaysto, yay qeyb ka tahay ducadan dambe. Maxay ahayd markii guriga laga baxayo? Maxaa lagu ducaystaa? Bismi illaahi, ha, bismi illahi tawakaltu cala allah, laa xawla walaa quwata ila billah, allahuma inii acuudu bika an adila aw udala aw adlima aw udlama aw azila aw uzalla aw ajhala aw yujhala calay. Waka duca fiican waay. Shaydaan waa maalintaa waa lagaa xidhi, shaydaan maalintaa waa lagaa xidhi. Halkaas weliba waddadaas ma soo maray, xaggaas soo mari, saas sarsarku saa u socon. Marka malaaigta shayaadiinta kale markay arkaan bay dhahayan, waryaa, maxaa kugu dhacay? Horta aan dhamaystirna intaa. Markii uu yidhahdo qofka malag baa hadlaya, maxaa la leeyahay? Laqad wuqiita, hudiita, wuqiita, wakufita, saddex wey sooma? Hudiita waa lagu hanuuniyey, wuqiita waa lagu ilaaliyey, wakufita waa lagu kaafiyey. Saasa leeyahay. Shaydaankii markaa aan ninkiiba aan shaqadii loo diray qabanaynin oo xaggaa socdaa la arkay, shaydaan kala arkaya. Markaasa le, maxaa kugu dhacay? Markaasuu wuxuu leeyahay, maada asnac min rajulin qad hudiya wa kufiya wa wuqiya? Ha, nin la hanuuniyey oo la kaafiyey oo la ilaaliyey maxaan ka qaban karaa? Ha, shaydaan fiiri tabardaridiis, ina kayda shaydaani kaana daciifa. Tabardaridiisa fiiri, intaas wey tabarta dhan ee shaydaan, intaasa ku filan. Laakiin marka hore wuxuu ku dadaali inuu kuseejiyo, mashquul kugu rido, maskaxda meel kale aadsiiyo, buuq kugu furo, buuq kugu furo, networka kaa tagsiiyo, networki yuu kaa tagsiini. Markaasaa dee arkaysa adoo meeshan daarulculum fadhiyo, adoo ducada akrisanin, guriga o dhan intaad soo socoto o dhan waa ku halmaansiini. Nasal allah asalama walcaafiya. Nacuudu billahi min ashaydan rajim. Allahuma ina nacuudu bika min hamazatihi shaydaan, nacam, wanacuudu bika an yaxduruun. Nacam, ducada lagu ducaysta ka mid tahay, rabbi acuudu bika min hamazaati shayaadiin wa acuudu bika rabbi an yaxduruun. Nacam, marka horeba inuu kusoo xaadiro oo kaasoo qayb gala ilahay laga magan galo subxana wa tacaala. Wa acuudu bika an adlima aw udlama. Saxiix wey xadiidka. Qala xadathana Maxamed bn Abi Bakr qala xadathana Muctamir bn Sulayman can Laythin, Layth ibn Abi Sulaym baa la dhahayo, suduuqun qad ikhtalada fi akhiri cumrihi falam yucraf xadiithuhu, lama garanin, faturik. Suduuq bu ahaa darajadiisa marka hore bisa xoog badnayn, haddana wuu isku darmaday. Markuu isku darmaday qofka mukhtaladka u noqdo, haddii qabla alikhtilaat intuuna isku dardarmanin cilmigiisii dad ka qaaday hadday jiraan oo la garanayo, oo wixii laga qaaday qabla alikhtilaatna la garani, wixii kalena lakala sooci karo, intii qabla alikhtilaada waa la qaadan karaa. Laakiin haddii isku darmadaan oo intuu isku darmaday sheekha mise waa intuu isku darmanin lakala garan waayo, qor iyo qiiqii lasla tuura, qor iyo qiiqiisba waa lasla tuuraa. Marka ayada war nabi waxaan ahayn intaad ummadda soo dhexgelin lahayd, aayar ninkaas wadaadkaas iyo wixiisa o dhan, malafkiisa o dhan baad soo laabi, malafkiisa o dhan ba melaad ku xidhaysaa. Leyth bin Abi Sulaym can Thaabit ibni Cajlaan can Abi Cabdiraxman can Abi Umamata radi allahu canhu qaal kunaa waxaanan cinda nabiy, nabiga agtiisa alayh salaam, fadacaa biducaain kathiir, duca badan buu nabiga ku ducaystay, laa naxfaduhu, aanan xifdinin. Ducada suu nabiga u badinayay fiiri alayh salam, wahuwa rasuul llah wa huwa aladi gafara allahu danbahu ma taqadam minhu wama taahar, dembigiisa hore kii dambaba ilahay waa dhaafay. Maca dalika kaana yukthir ducaa. Marka taa waxaa weeyaan waa cubuudiyada iyo tadalulka iyo khuduucda iyo khushuucda iyo bihbihinta iyo addoon ilaahay maarata u baahan ayuu muujinaya nabiga sala allah alay wasalam inuu yahay. Marka duco badan oon xifdin weynay fara badan, hal mar haddii duco badan haddii la sii daayo lama xifdin karo. Faqulnaa waxaan idhi dacawta biducaain, ducaad ku ducaysatay nabi ow, laa naxfadu, aanan xifdin karin dhammaanteed. Faqaala nabiga wuxuu yihi saunabiukum, waxaan inii sheegayaa, bishayin, shay iyo duco, yajmacu kulminaya daalika ducadaasi kullahu dhammaantiis, lakum idinka inii kulmin. Ducadaas o dhan waxa inii kulmin baa ina bari. Waxaad tirahdaan allahuma inaa nas'aluk, ilah waxaan ku weydiisanaynaa, mima sa'alaka nabiyuka, nabigaada wuxuu ku weydiistay, Muxamaduna sala allahu aleyh wasalam, wanastaciidu bika, nastaciiduka, waxaan kaa magangelaynaa, mima wixii uu istacaadaka kaa magangalay minhu xaggiisa nabiyuka, nabigaadi Muxamaduna sala allahu aleyh wasalam. Allahuma anta almustacaan, ilaahu adigaa lagu kaalmaysanayo oo kaalmahan kaa dalbaynaa, wa calayka albalaaq, gaarsiintana korkaadu ahaaday. Gaarsiinta meesha aan hiigsanayno iyo matluubka aan dalbayno iyo waxaan doonayno inaan gaarno xaggaad u ka ahaaday, adun baana gaarsiin kara, adun baana gaarsiin kara. Walaa xawla, xeeladna malihin aan kaga taxawulno xumaanta oo kaga cararo, walaa quwata, quwana malihin aan nafciga ku soo jiidano, ilaa billaahi, ilaahay mooyeene iyo waafajintiisa, aw kamaa qaala. Qaala wuu yidhi sidaasi, ow amase kamaa qaala, siduu yiri oo kale. Daciif weeye xadiidka oo Leyth bin Abi Sulaym ba ku jira, laakiin ducadaasi in nabiga alayh salaam allahuma ina nasaluka ma saalaka min nabiyika Maxamed wanastaciiduka ma istacaada in la dhaho, ducada waa thaabit, way sugan tahay, way sugan tahay oo duruq kale ayay ku timid.
Qala xadathana Yaxya bnu Bukayr qala xadathana Leyth can Yaziid bn Lhaadi can Camr bn Shucaybin can abihi can jaddi Cabdullahi bn Camr bn Caas wey jadkaas. Qaala wuxuu samictu nabiya, nabiga alayh salaam baan maqlo, yaquulu leh: Allahuma inii acuudu bika, ilah waxaan kaa magangalaya, min fitnati lmasiixi, masiix ki isha masaxnaa, ishuu laayahay, addajaal ee haddana beenta badnaa, Masiix Dajaal baa lasku dhaha marka tarkiibkaas. Wa acuudu bika, waxaan kaa magangeli, min fitnati naar, naarta fitanteeda iyo wixii lagu geli lahaa, lagu cadaab geli lahaa, lagu fidnoobi lahaa. Xadiidku xasanun saxiix weeyaan. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: xadathana Axmed bn Yunus qala xadathana Abu Bakr can Nusayr ibn Abi Lashcaf can Cadaa ibni Saa'ibin can Saciidin qaala wuxuu yidhi: kaana Ibna Cabaas wuxuu ahaa radia allahu canhuma yaquulu ki yidhaahda: Allahuma allow qanicnii, qanicnii, igu qanacsii, bimaa waxa aad rasaqtanii igu arsuqday. Qanaacada ama dadka isku dhaafay ee baahidu ma soo afjaranto. Qanicnii, igu qanacsii, bimaa rasaqtanii, waxaad igu arsuqday. Alxamdulilah intaan dhaho ku qanco, waxa dadka intaan haystaba dadka inay haysanin, inaynay dadka qaar haysanin ba aan arko, ku qanco iga dhig. Wabaarik, ilaahu barakee, lii aniga ii barakee, fiihi waxaad i siisay. Wakhluf calaya, ii khaliif noqo, kula ghaa'ibatin, wax kastoo naga maqan Ilaahay ou khaliif nooga noqo. Anta saaxibu fi safar waalkhaliifatu fi lahl. Allahuma ajurnii fi musiibatii wakhlufnii khayra minha, faallahu huwa alkhaliif subxaanahu wa tacaala. Wakhluf calaya, khaliif iga noqo oo adiga ii ilaali oo ii xifdi, kula ghaa'iba, wax kastoo naga maqan, ama xoolo ama caruur ama dad naga maqnaa, wixii maqnaa ilah khaliif bikhayr, khayr khaliif nooga noqo. Khayr iyo wanaag ma ilah kaa filanaynaa, war wanaagsan ilah xaggaada aan ka helno, aan maqallo. Xadiidku daciif mawquufan wa ruwiya marfuucan, isagoo marfuucana waa la wariyey. Waqad saxa hada mawquufan cala Ibni Cabaas waruwiya marfuuca. Ibn Cabaas isagoo mawquufana waa ka asaxay, isagoo marfuucana waa la wariyey. Qala xadathana Musadad qala xadathana Cabdulwaarith can Cabdilcaziizin can Anas bni Malikin qaal: kaana akthara ducaai nabiy, ducada nabiga calayh salaam waxaa ugu badnaa inuu yidhaahdo: Allahuma aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaaba naar. Waa midii mar dhow Qataada uu lahaa man rafacu Anas, muna kor yeelin isagoo marfuuca. Waa kanoo nabiga alayh salam ducadiisa ugu badan bay ahayd allahuma aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaaba naar inaad tiraahdo. Marka waa duca aad iyo aad u qiimo badan oo jaamica ah. Adduun iyo aakharo waxba kamina tegin, adduun iyo aakharo waxba kamina tegin. Nafci aad rabto inaad heshay iyo dur aad Ilahay ka magangelaysana waxba kamina tegin. Rabbana aatina fi dunya xasana, xasanadaasi adduunka o dhan ba wax alla wixii wanaag oo adduunka rabto o dhan ba soo geli. Maxaad rabtaa adduunyada? Caafimaad ma rabtaa? Cilmi naafica ma rabtaa? Awlaad ma rabtaa? Xoolo ma rabtaa? Maaragtay, sharaf iyo sumco ma rabtaa? Rabbana aatina fi dunya xasana soo gelaysa. Imraatun saalixa hataa waa lagu fasira, imraa saalixa, islaan saalixa ahoo dhowrsoon oo adigana kaa maaratay xuquuqdaadii gudanaysa, caruurtaadii u fiican, fi dunya xasana soo geli. Wa fi laakhirati xasana, iyaduna laga bilaabo sakaraatulmowtka, qabriga, siraadkii, ilaa qiyaami aakhira, wix o dhan ba way soo gelaysa. Fi laakhirati xasana, wanaagun inaad la kulanto. Waqinaa cadaaba annaar, naarta cadaabkeeda ilah naga badbaadi. Inta hore ay soo geli laheedoo haddii fi laakhirati xasana lagu siiyo naar waad ka badbaaday. Laakiin naartu waxaa weeyaan cabsida u weyn ee dadku qalbiga ay ku hayaan wey. Saa darteed ayada si gaara in loo ibraaziyo oo si gaara loo muujiyo oo cabsideeda la muujiyo darteed baa si gaara ayada loo sheegay waqinaa cadaaba naar, naarta cadaabkeeda ilah naga badbaadi. Xadiis saxiixeynka ku sugan yahay. Qala xadathana Xasan bn Rabiicin qala xadathana Abulaxwas can Acmash can Abi Sufyaan wasmahu Dalxa bnu Naafic wayaziida. Yaziidkaas Ibna Aabaan baa la dhahaayo, Abu Camar Alqaas, nin qaasi oo dadka qiseeye ee dadka u wacdiya ayuu ahaan jiray. Zaahidna wuu ahaa, laakin daciif matruuka wey, daciifun matruuk. Yaziid ibn Aban, Abu Camar Alqaas. Way ka digi jireen dadka qisooyinka iyo muxuu ahaa dadka u sheeg sheega ee qisooyinka sheeg sheega een cilmi ku dhisnayn, inta badan way ka digi jireen. Wax yar mooyeene waxaa badan qiila waqaaladooda iyo waxaa la yiridooda iyo qisaska iska dadka un caamada lagu harowsanayo yaa ku badan, taasaa ku badan, mawduuc ay waxba ka jirin. Wayaziida marka Yaziidka marka waxba nama yeelayo, waxbana yeeli maayo oo Abu Sufyaan buu ku cadfan yahay. Abu Sufyaan Dalxa bnu Naafic can Anas bnu Malikin qaala wuxuu yidhi: kaana nabiyu sala allahu alay wasalam wuxuu ahaa yughiru kii badiya an yaquula inuu yidhaahdo: Allahuma ya muqaliba alquluub, allow allaha qulubta gedgediyow, thabit qalbii, qalbigayga waxaad ku sugtaa, calaa diinika, diintaada. Muqalib alquluub, quluubta alla iyuu gedgediyaa. Taqliibu lquluub daatada qalbiga ma ahee, waa xaaladda qalbiga wey, axwaasha qalbigu bedbedelaya Ilahi subxana wa taala. Ilaa qalbiga halkaasu iska jiifaa, halkaasu iska yaallaa, waa cadka iyo xubintaas mudqada ee meesha yaalla.
Laakiin axwaasha iyo acraadda iyo isbeddelka ku dhacaya ee ku soo dhacaya yaa aad u badan. Waxaa lagu tilmaamay kariishati fi mahaabi riyaaxi alarbac, kariishati fi mahaabi riyaaxi alarbac, yani baarinta sooma taqaanaan, baarinta shimbiraha baarintoodoo kale ah oo taalla meel dabeeshu afarta gees ba ay ka dhabanayso. Dabeeshu afarta gees baa ka dhaban oo kol xagga u tixin, kol xagga u tuura. Qalbigu waa sidaas oo kale. Daqiiqad yar bal ee thaaniya wax yar ayaa waxaa ku soo dhacaya intaasoo shay ku soo dhacay. Haddadana ila hadlaysaan meegaa ku soo dhacaysa, wax la koobi kara maaha. Marka nasal allah asalaama alcaafiya. Ilahay markaa inuu xagga khayrka nagu sugo iyo muxuu ahaa diinta nagu sugo, taa in ilahay laga baryo wey. Yusbixu lmuminu, yusbixu rajulu mu'minan wayumsi kaafira, yumsi mu'mina wayusbixu kaafira, yabiicu diina bicardi min addunya. Marka isbedelkaasa dhacay mar walbaba, oo qofka waxaa weeyaan isagoo muslim aha buu gaal haddana yaad arkaysaa, isagoo gaal ahaa isagoo islaamka waaba fiican yahay. Marka isbedelkaasa dhacay. Marka nabiga alayh isalaatu wasalaam ilahay wuxuu weydiisanaya, waana ducada ugu badan baheed isaguna, yaa muqalib alquluub, Allah qulubta gadgadiyow, thabit qalbii, qalbigeyga ku sug, calaa diinika, diintaada, diintaada ilah ku sug. Oo qof mu'mina oo nifaaq iyo kufri iyo shaki iyo shirki midna qalbigiisa soo gelin iyo waswasa iyo shubahaad ka ilaali qalbiga anaga oo diinta ku sug weeyaan. Naam. Qala xadathana Aadam bin Abi Yaas qala xadathana Shucb bn Xajaaj qala xadathana rajulu min Aslam, nin reer Aslam yuqaalu lahu layidhaha Mazah, qaala wuxuu yihi: samictu Cabdallahi bin Abi Awfa baan maqlay can inabiyi sala allah alay slam isagoo ka warinayo anahu nabigu kaana yaqul, wuxuu dhihi jiray: allahuma laka alxamdu, ilahu adiga xamdiya mahad iska leh. Xamdiguna waa athanaa aljamiil lilahi biasmaa'ihi wa sifaatihi aljamiila lagu ammaano, mil asamaawaati, cirarka mugood, iyo wa mil alardi, ardada mugeed, iyo wa mila maa shita, waxaa doonta mugiisa, min shayin shay, bacdu, intaa kadib. Allahuma tahirnii, ilaahu dahir, bilbaradi igu dahir biyaha baradka la yihahdo yaxniga, wathalaji, baraf, walmaa ilbaarid, iyo biyo qabow. Allahuma tahirnii min adunuubi, dunuubta ilahu iga dahir oo iga nadiifa, iga dhaaf. Wanaqinii, ilaahay o dahir, kamaa yunaqa thawbu labyadu, marada cad sida looga dahiro, min adanasi, wasakda. Marada cad haddii waxaa loo sheegay waxaa weeye dee maryaha madow wasakdii bay qarsanayaan, laakiin mara cad wasaq ma qarsan karto. Wasakdii waad arkaysana kama hari kartid, marka waad ka zuulinaysaa. Sidaas oo kale ilahay anagana dembigaanaga u dahiro, u dhaaf weeyaan. Xadiid cadiim wey xadiidku, saxiixna weeyaan. Qaala raximah llahu tacaala: xadathana Cabdulgafaar ibnu Daawuud qala xadathana Yacquub bn Cabdiraxman can Muusa bni Cuqbata can Cabdillahi bni Dinar can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma qaal: kaana min ducaai rasuuli illah, ducadii nabiga calayhi salaam waxaa ka mid ahayd inuu dhaho: allahuma inii acuudu bika, ilah waxaan kaa magangelaya, min zawaali nicmatika, nicmada aad isiisay inay iga zuusho. Waxa zuuliyana waxaa ka mid a tarku shukri lilah, in shukriga laga tago. Lain shakartum laazidanakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid wey. Marka waxa weeyaan acuudu bika min zawaali nicmatik, nicmadaada siisay ama ma muxuu ahaa, cilmi ahaa ama maal ahaa ama awlaad ahaa ama caafimaad ahaa, ilaahay hanaga zuulinin, haga zuulinin. Marka nicmadu sideedaba waa sayd baa la yidhaha. Annicmatu saydun wa shukruhaa qaydun, washukru qaydun. Annicmatu saydun washukru qaydun. Nicmadu waa ugaadhi la ugaaranayey, ilaahay uu ku siiyey, gacanta kuu soo geliyey. Ugaadhi haddaad dabri weydo, xidhan weydo ama gowracan weydo, way kaa cararaysaa. Shukrigaas weeyaan marka waxaa kuu xidhaya nicmada ayada eed ku helayso. Laba shay baa laga helaa shukriga, oo nicmadii oo kuu sugnaato oon kaa fakan oo kaa zuulin, iyo iyadoo weliba ziyaado lagugu daro, siduu ilahay noo ballan qaaday subxaanah, wahuwa saadiq wahuwa laa yukhlifu lmiicaad subxaanah wa tacaala. Acuudu min zawaali nicmatika, nicmadaada inay zuushaan ilah kaa magangalaya, wa taxawuli caafiyatika, caafiyadaadana ay naga wareegto. Caafiyadaada inaad maaragtay na ilaalisay oo min kulli aafaad aad naga badbaadisay, ilaahayow hanaga wareejinin. Caafiyada waxaa ka mid a amniga iyo nabadgelya lagu noolyahay, taxawul caafiya, in ilaahay uu naga nabadgeliyey amaan daro oo amaan ilahay uuna siiyey subxaanahu wa tacaala, oo caafiyadii bay ka mid tahay. Iimaanka iyo islaamnimada ka mid a caafiyada oo ilahay shirki iyo kufriya gaalnimo uu naga caafiye, naga ilaaliyey. Marka ilahay nicmada aadna siisay, caafiyada, ilahu hanaga wareejinin. Taxawul wa fujaa'ati niqmatika, balaayadaada kedadaan ilah kaa magangelayna. Aafa samaawiya min Allahi ka imaatay oo qofka markuu halmar ku habsato ku dhacda oo fujaa ku kadisa. Fujaa'ati niqmatika, niqmadaada iyo qadabkaada iyo caradaada iyo cadaabkaada kadadiisaan kaa magangalnay. Wa jamiici sakhatika, caradaada dhammaanteed ba ilah kaa magangelaynaa. Marka xadiidkaasna waa xadiid cadiim wey, saxiix weeyaan. Muslimna waa soo saaray, fi saxiixi buu ku soo saaray. Qaala raximah llahu tacaala: baabu ducaa cinda algaythi walmadar, in ilaahay la baryo cinda algaythi, Roobka markuu uu da'ayo, walmatari roobka waa isku macno weeyaan, keydkaasaana sii badan. Xadathana Khalaad bnu Yaxya qaala xadathana Sufyaan can Ilmiqdaam bn Shureyx bni Hani can abihi Shureyx ibn Hani can Caaisha radia allahu canha qaalat, waxay tihi: kaana rasuulu llah, rasuulka ilaahi sala allahu aleyh wasalam wuxuu ahaa idaa ra'aa shay-an markuu idaa ra'aa markuu arko naashian ay saxaaba naashia, daruur soo dhalatay oo tu kala raadsanaysa, daruuraha tubaa soo bixi, tu kala u imaan, way ballaaran korkaada imaan, markaasay farqiyaha ilahay sii u sii dayni, biyihii baa fakanaya. Marka idaa ra'aa markuu arka naashian, dabeel dhalatay oo bilaabatay, fii ufuqin jiho min aafaaqi samaa, samada jihooyinkeeda iyo dhinacyaheeda kamida daruur ka soo bilaabatay, taraka camalahu, shaqadiisa waa joojin jiray, wain kaana fii salaatin, salaad baa ku jire. Salaada sunnadaa loo jeedaa, waajibka waa la wadayo lagama tegaayo. Ee markii salaadii sunada uu watay xataa waa u yarkaadin jiray. Uma aqbala, wuxuu qaabili jiray caleyhi cala saxaab naashiadii, daruurtii buu deena qaabili oo uu fiirini xaalkeeda, isagoo ilaahay ka magangelaya sharteedii oo ilahay cadaab ka magangelaya. Fain kashafahu allahu, hadduu ilaahay faydo oo duruurta ayadeeda ay kala faydanto o meeshiiba ka baaba'do, xamidallah, ilahay buu ku xamdini. Maxaa yeelay haddaadan roob helin aafo ka badbaaday, cudur inay aafe ahayd, dabeel inay ahayd, cudur cadaab inuu ahaa, ti ilahay waa kaa fayday. Fain kashafahu llahu, hadduu ilahay faydo, xamid allah, ilahay buu ku xamdinaya. Wain matarad, haddayba roobayso oo wixii soo socdo roob uu noqdo oo doogiisi iyo biyihi, waxaa ujeeda biyihiisi iyo daadkiisi la arko, qaala wuxuu dhihi jiray: allahuma sayiban naafica, roob buuba noqdaye, ijcaluu ka dhig ilaahayow sayiban ee madaran madar sayiban shumaayo oo naafican na anfaca, ilah nooga dhig. Ila roob shumaayo oo da'ayo oo aafaha jira oo guryaha duduminayo oo fayadaanaad iyo daadad iyo muxuha fatahaad keenaya oo xoolaha iyo dadkaba maarata halaagaya oo aan doogi waxba soo saarayn oo cudurro wata, intaba way jiraan oo waxaa jirtaa kuwa duufaana jira. Marka taas ilah waa ka dhigine, sayiban nooga dhig mid shumayo naafican, haddana na anfaco, wax noo tara. Saasuu dhihi jira nabiga sala allahu aleyh waali wasalam. Sababta waxaa weeya nabiga alayh salaam daruurta ayada ah xagga mar walba nabiga alayh salaatu wasalaam wuxuu jamcin jiray bayna alkhawfi waalraja, bayna alkhawfi waalraja, in raxmadda ilaahay uu la rajeeyo, haddana cadaabka ilahay inaan aamin laga noqonin oo makriga ilahay aan aamin laga noqonin. Oo wuxuu ka baqaya markii Caaisha weydiisa tiri: rasuul Allah, dadku markay roob iyo daruur iyo saxansaxe iyo wax arkaan way farxaan oo yastabshiruun, adigana murug iyo walbahaar, kolaad guriga gasho, kolaad masaajid gasho, waad walbahaaraysaa waase. Markaasuu wuxuu yidhi: maxaan ka ogaayay wixii reecaad lagu halaago kale inay tahay. Reecaad baa waxaa qabsaday, falamaa ra'w caaridan mustaqbila awdiyatihim qaluu hada caaridun mumtiruna. Markay arkeen caydh oo guryahooda ku soo dhow oo xoolaha meeshay daaqayeen waxuun ku soo dhow oo caydh aad moodo, oo roobka markuu dee kugu soo dhow yahay waxaad qiiq moodaa ka soo horreeya oo dhibicdaa dhulka ku dhacaysa iyo waxaasoo dhan baa qiiq iyo siigaas la kacaysa. Markaasa waxay dheheen: hada caaridun mumdiruna, waa roob noo roobeynayo nagu soo soco nagu da'aye. Markaasaa dhe: bal huwa ma stacjaltum bihi, bal huwa ma stacjaltum bihi, bal huwa ma stacjaltum bihi, riixun fiiha cadaabun aliim. Bali waxaad dadejisanayseen lahayd haddaad wax sheegayseen cadaab kii weeyaan aad dadejisanayseen waa cadaab aliima oo weliba tudamiru kula shayin biamri rabbiha, wax kasta baabi'inaysa. Marka guryahoodii bes waa meesha ku soo haray, cadaab bu ilahay uga dhigay subxana wa tacaala. Taasoo kalean ka baqayaa buu ilahay nabiga sala allahu aleyh wasalam. Khashyada iyo cabsida nabiga calayh salaam, akhsha annaas buu ahaa wa aclamuhum lilah, dadka ka ugu cabsi badan buu ahaa Nabi Maxamed sala allah alay waslam. Ilahay ka baqa, aqoonta iyo ilaahay subxaana wa tacaala qudradiisa iyo sifaatkiisana aad buu yaqaanay. Baabu ducaa cinda almowti, geerida agteeda oo ilaahay la baryo o la ducaysto. Xadathana Musadad qaala xadathana Yaxya can Ismaaciil qaala xadathanii Qaysun qaala ataytu Khabaaban ibnu Arat wa kaana waqad iktawaa, waa isgubay sabca. Saxaabigaas wuu xanuunsaday, toddoba dab buu isku dhuftay, waa isgubay. Ilan dabku daawadu ka mid yahay, laakiin waxa u dambeeya wey, waxa ugu dambeeya qofka wax kale hadduu waayo daruuro oo ay imaato ayuu isku daaweynayaa. Wa anhaa ummatii can ilkayi waa ki yiri markuu nabigu sheegay calayh salaam, in kaana shaya min adwiyatikum fa fii shurbati casalin wa ladcatin wa xajma muxuu ahaa, fa fii shurbati casalin wa shardati xajamin wa ladcati naar, ladcati naar, riwaaya kale kayi fi naar. Saddexdaa shay wey: malab la cabo iyo toobinka iyo dab la isku gubo. Markaasu wuxu wa anhaa ummatii can ilkay, wa anhaa ummatii can ilkay, yani waa nahyi oo laga fiican yahay. Waxaa isaga ah haddaad wax kale aad weydisa waa isgubi kartaa. Nabiga saxaabadiisa qaarkood oo dhaawac iyo nabar iyo gaari waa gubay sala allahu aleyh waali wasalam. Waqad iktawaa, wax wuu isgubay sabcan, toddoba dab buu isku dhuftay. Wa qaala wuxuu yidhi: lowlaa ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam nahaana, hadduuna nabiga naga reebin an nadcuwa bilmowti, mowt iyo geeri inaan ilaahay ka barino, la dacwtu bi, waan baryi lahaa, ilahay baan baryi lahaa, geeri ii keen baan dhihi lahaa.
Fitno sare saxaabi weeyaan, ilin saxaabi jaliil radia allahu canhu, adduunyada baynu iskaga tago oo asagoo fitnoobin Ilaahay subxaanahu watacala aakhira u oofsado ayaan ku ducaysan lahaa buu leh. Laakiin waa la nahiyey inaad tira ilahu idil aad tirahdo, manhiya canhu wey. Waxaad leedahay ku ducaysanaysaa: "Allahuma axyinii in kaanat alxayaatu khayran lii, watawafanii ida kaanat alwafaatu khayran lii, ida kaanat alwafaatu khayran lii." Haddii Ilaahayo nolosha khayr intaana inoole, hadday geerida khayr igu jirtana iyadana maaratay oofso, saasuu leeyahay. Inta adduunyada intaad joogta khayr iyo wanaag aad kororsanayso, inaad Ilaahay uu cumriga kuu dheereeya khayr kugu jira, saa khayr kugu jira. Haddii kalena walmowtu raaxatun lii, geerida inay raaxa Ilahay kaaga dhigo oo aakhare ay ku fiican tahay wey, oo adduunyada fitnadeeda aad dhaafto. Xadiis saxiixa weeyaan. Xadiidka marka hadda duco la dacwat lmowt unbaa uu ka hadlay inuuna ducaysanin, laakiin qofka markuu xanuunsan yahay waa qof mudar ah oo dhibaataysan, xilligaana ducooyinka waa la ajiibaa. Aman yujiibu lmudara ida dacaahu wayakshifu suu weeyaan, oo xiliyahaas xaalat diraarka qofka ku sugan yahay in ducada la badiyo way fiican tahay. Baabu dacawaat nabiy sala allahu aleyh wasalam, nabiga ducooyinkiisii ayuu ku saabsan yahay, faraha badnaa, qiimaha badnaa, sala allahu aleyh waalih wasalam.